So the main problem oo Soomaalida haystaan waxaa weeye, mataqaanaa, wixii adiga kugu soo dhacay baa waxay inay kula noqdeen caadi kula noqdeen, baa ilmahaagii qurba aad keentay baa waxaad rabtaa ilmahaagii inaad ula dhaqanto say hooyadaa kuula dhaqmi jirtay, and it's not working. It's not working because adduunkan hadda aan joogno, mataqaanaa, adduunkaad ku nooleed maaha, waa adduun kale. So adiga laftarkaagu haddaad intaanad hooyo noqonin, you have to heal, xabiibti, you have to heal. Nin heal kuma noqona, nin kuma heal garaynaysid guskiisa, nin guskiisa kuma heal garaynaayo. Ilmo badan inaad dhashid kuma heal garaynaysid, inaad meel degto kuma heal garaynaysid. Gabdhaha soo tahriiba 99% waxay kasoo tahriibeen ciilka reerkooga iyo hooyadood iyo aabahood. Naagoo soo tahriiba soo dhehaysa waa shaqaysanaya ma jirto. Naag kasta waxay ku leedahay, mataqaanaa, gurigan Ilaahay mar ha iga kaxeeyo, gurigan, mataqaanaa, Ilaahay mar un ha iga saaro, because mid kasta ay islaantii dhashay, kuwii la dhashay bay qaatiyaan ka taagan tahay. I don't know why you act like inay hooyooyinkood hooyinkin ay perfect yihiin. No, naag islaamaha Soomaalidu islaamo fiican maahan. Are they hooyooyinkeenna? Yes. Macaynayna? Absolutely no. Wuxun ma ka sheegaynaa? Absolutely no. Qofna ma jeclo hooyadiis inuu caayo, qofna ma jeclo hooyadiis inuu ka sheekeeyo, but laakiin we have to talk about what's going on. It's not like hooyo in la caynayo. It's not like hooyo in la caynayo. Just like let's talk, that's it. So intaanad nin aad markaad soo markay soo tahriibaan, waxaan ay la wada qaylinayaan ku sheegay, dhegeyso. Markay soo tahriibaan ama kuwa oo mataqaana qurbaha xataa ku dhashay, qurbaha jooga, mataqaanaa, this is the main reason. Naagaha Soomaalida qurbaha jooga waa labo: waa mid cidla ah oon cidna la hadlin, oo waxaan ku dhahay adduunka waxay ugu nacban tahay Soomaali. Soomaali meel ay joogaan ma istaagto, shaqo kuma darsato, agtooda kama wareegto. That's me. Iyo mid nafteeda adduunka ugu nacban oon daqiiqo fadhiisan karin, oo guriga ay kirada ka bixiso one second aan ku nasan karin, oo maanta dhan banaanka taagan oo bini aadan daba socota. Do you know why bini aadan u daba socdaan? Do you know maanta dhan waxay dukaan la fadhiyaan? Do you know maanta dhan waxay ay maanta dhan aroos la taagan yihiin? Do you know waxay maanta dhan telefoon uga hadlayaan? Do you know waxay maanta dhan TikTok live u joogaan? Do you know waxay maanta dhan aysan gurigeeda u fadhin? Because she's not feeling comfortable with herself. Nafteedaysan murtaax ku ahayn, keligeed ma aysan u baran inay fadhiisato. So way ku qasban tahay inay baxdo, ay dukaanka Soomaalida kasoo dhex sheekayso. Way ku qasban tahay inay baxdo because in her mind waxay iska dhigaysaa inay wax qabanayso, ay shaqaynayso, oy maxaan dhahdaa ay mashquulsan tahay in her mind, but literally she destroying herself. Waqtigay heal garayn lahayd keligaa markaad degan tahay waxaa waaye waqtigaad heal garayn lahayd, waa waqtigaad naftaada baran lahayd, waa waqtigaad, mataqaanaa, therapy aadi lahayd, waa waqtigaad aad jabin lahayd traumadii hooyada iyo hooyadeed ay ku keeneen. Intay joogtaa? Ma joogto. Intay fadhidaa? Dukaanay fadhidaa. Intay joogtaa? Naa kale la joogtaa. Intay joogtaa? Daqiiqad ma nafisi karto oo meel ma fadhiisan karto, ma fadhiisan karto. Sidaas ay u socoto u socoto ay nafteeda murtaax aysan uga ahayn, ninay helaysaa. Shaqadii ay dadka kale usoo qaban jirtay, dukaamadii ay wareegi jirtay, cuntadii ay karin jirtay, ninkii hadda mashquul ku noqotay. Nafteeda markaas ma xasuusnayn because waxay ku maqnayd banaanka ay ku maqnayd, dad kale daba socotay. Nin bay heshay. Ninkii hadda markay heshay, ninkiiba waxay ka dhigatay shaqo. Halkeed joogtaa, baby? Ma baxday? Cunto ma cuntay? Ma kusoo doonaa? Ma ku imaadaa? Haye, lugaha ma ku rixriixaa? Ma kuu qabeeyaa? Cunto niman oo cunto afka loogu garaa jiraa la dhaxataa ma arkin. Babe, haye, maxaa cunaysaa? Mulawax. Halkee maraysaa? Halkan ma kuu keenaa? Macaanuu kaale, waa kuu xiisay. Saakuu kaa baxay, saakuu kaa baxay. Goormaad u xiistay? Qof bini aadanoo saaka kaa baxay goormaad u xiistaa? 9 saacadood buu kaa maqan yahay. Maad nafistid? Maad naftaada, mataqaanaa, aad la wartantid? Maad therapy aadid? Maad orod aadid? Maad gym aadid? Nin hadduu ku arooso macnaheedu maahan naftaada inaad ilowday, because a lot of you, mataqaanaa, naftiina ilowdeen. A lot of you na, mataqaanaa, haddaanad qurux badnayn, nobody will respect you. Naag inaad tahay waxaa lagu abuuray inaad qurux badnaato. Haddaanad qurux badnayn, you do not have a power. Haddaanad qurux badnayn especially adduunka, yeah, it's painful. Runta xanuun waaye, runta xanuun waaye, runta way xanuun badan tahay.
Haddaanad qurux badnayn oonad naftaada ka shaqaynayn, especially adduunka maanta aan ku noolnahay, mataqaanaa, you do not have a power. Ninkaaga power kama haysatid, bini aadanka kale power kama haysatid, respectiga respect ma haysatid, because naag haddaad tahay waxaad u nooshahay waxa weeye inaad qurux badnaatid. Ninkaaga waxaad power ka haysataa waxa weeye, mataqaanaa, intaad jikada ugu jirto, cunto u karinayso 7 saacadood, ee 7 saacadood daba wareegaysid oo dada "Baby, xagge joogtaa? Baby, xaggeed ku maqan tahay? Baby, xagge kana?" Haddaad gym aadid oo mataqaanaa workout soo samaysid, ood markaa gymka kasoo baxdo, mataqaanaa, intaad kaarkiisa qaadid aad massage ku aadid, oo intuu shaqada ku maqan yahay, mataqaanaa, aad kaarkiisa kasoo adeegatid, oo gurigaaga wuxuu u baahan yahay aad soo gadatid, oo shopping centerada aad soo dhex socotid, xataa haddaanad waxba gadanaynin aad soo kala baratid, mataqaanaa, dukaankanita waxaanu gadaa, okay, barafuunada dukaamadooda iska aad, adoon waxba soo gadanaynin xataa waxaasoo barafuuna soo kala baro. Haddaa mashquushid ninkaasito, mataqaanaa, aad ka mashquushid, you will look good and he will never leave you too, because you are not giving him wuxuu rabo. Ma fahantay? Ba markaad nin guriga u fadhiisato ood powerkaaga dhan aad siiso, uu og yahay ninkaanayto ya inaanad isaga nolol aan ahayn aanad wadanin, oo the whole nolol aad leedahay inay asiga tahay. Qofka aad wacdaa waa asiga, qofka oo kusoo waca waa asiga, cid kale ma wacdid, guriga kama baxdid. Haddaad baxdan 4 saacadood baad soo shaqaysaayo, gurigii ninkiiba iga hor imaanaya, cuntadii kii kale adoo lelay sidood moodo, mataqaana, ilmo inay guriga kuu fadhiyaan baa imaada, cuntaasaad karisaa, saxan bariisi ama saddex saxan baastaa baar hanam isku siisaa, ama anaad daawataa ama ku kala daawataa. Mataqaanid xataa soco oo bal cuntaad cunto kusoo soco ma jirto. Aniga haddaad daawato maxaad iga faa'iidaysaa? Laba naagood TikTok iska dagaalay intaad soo shaqayn lahayd oo gymka aadi lahayd oo workout soo samayn lahayd, mataqaanaa, maxaad ka faa'iidaysaa? What's the benefit? Sheekada oo TikTok ka socotana, mataqaanaa, literally run ahaana u qaadatiin, because mid oo aan aqaanaa jirta, waxaan baa dhacay baa la yiri, iyadoo dhiigga isku karanaysa anaka. So waxaan dhahay, "Please, aniga wax Soomaalida meeshooda ka dhacaya do not tell me, because I'm not interested." On top of that, sanad kasta uur baad leedahay, sanad kasta uur baad leedahay. And this is the su-aalan kuu qabo: why aad ilmo u dhalaysaa sanad kasta? Why aad ilmo u dhalaysaa sanad kasta? Kii ugu horreeyaa dhashay, kii labaad baad dhashay, ninkii baad kala tagteen. Instead of labadaas inaad korsatid, nin kalaad aaday, mid baad ka dhashay, ku kalaad aaday, nin baad ka dhashay. How about laakiin aad lugahaaga isdul saarto, lugahaaga isku xirtid, ha, ood iska shaqayso, ood quruxdaada ka shaqaysid? Because already hooyanimada lagu sheegay waad haysataa, laba ilmood baad haysataa, labadaasaad la silcaysaa oon cidna kula kornaynin, cidna maxaan dhaha waxba kuugu qabanaynin. What's the reason adoo qurbo jooga sagaal ilmood aad u dhalaysaa, sagaal ilmood? What's the reason adoo Soomaaliya jooga oo qof wax ku siinayaa uusan jirin, yah, oo qof ku biilinaya uusan jirin, inaad 10 ilmood dhasha aad ku leedahay toban kaanayto? Waa islaantii dhehaysay faqriga. Waxaa la yidhi, diintu waxay tiri, markaad faqri aragtaan isguursada. Okay, faqri baad aragteen, waad isguursateen, yaa ku biilinaya? Faqri baad aragto, nin baad keensatay, waxaasoo ilmaad ka dhashay, samada maa ku kala furmayso? Roobka camal mu cirku buu kuugu soo daaya miya? Lacagtu roob camal bay kuugu soo daayaysaa. Masjidkaad fafadhiisanaysa xoliyaalo, labadan faqri bay isku guursadeen, qabsada. Waxaas waxaa sameeya ma kuu sheegaa? Waa Carabta.